Dood cilmiyeedkan oo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka korontada ka dhasha, islamarkaana ay badan yihiin khataraha kala duwan ay keento korontada. Barnaamijkani uu marti ku ahaa Maxamuud Faarax Cali oo ah madaxa injineerada ee shirkadda BECO ayaa waxaa ugu horreyn uu ka hadlay islamarkaana uu bidhaamiyey khataraha kala duwan ay keeni karta korontada, isagoona ku nuuxnuuxsaday in marka ugu horeysaba dadka ganacsatada ah ee markaasi ka ganacsada qalabka korontada ay waddamada ay kasoo iibsanayaan ay raadiyaan qalab aada u qiimo jaban, taasi oo markaasi meesha ka saaraysa in la helo koronto taya leh, dadkana ay ka badbaadaan.
Qalabka marka laynoo keenaya wax laga keenaa dibadda, ama Jeenaha laga keeno ama Imaaraadka laga keeno ama meel kale laga keeno. Dad ganacsata ah baa keena. Dadka ganacsatada waxaa laga yaabaa inaysan wax aqoonba ulahaynba marka horeba ay doonanayaan hunguri un baa la galay, inaysan aqoon baa macquul ah. Markii waxay iska soo qaataan qalab, qalabba qalabku ka jaban yahay bay raadiyaan. Waxay keenaan qalab macquul ay tahay inuusan ahayn kii saxda ahaa. Haddana cillad kalaa jirto. Dekedda markay yimaadaan waxay ahayd in dekedda lagu baadho oo inta calibration lagu sameeyo shaygii aan u cuntamaynin dalka in la soo geliyo in la reebay ahayd, ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay bakaara, tusaale waxaan usoo qaadanaya, Soomaaliya o dhan waa la mid, laakiin tusaale waxaan usoo qaadanaya inuu bakaara iska geystaa laga yaaba bakhaarkiisa. Guryaha marka la dhisaya, haddana guryaha waxaa dhista contract waxaa ku qaata dad fundiyaal ah ama engineer rabadhe yaa ku qaata contract. Sida ay u badan tahay, idinkuna kolley magaalada waad ka warhaysaan, guryaha looma soo sameeyo design. Inta nin designera loo geeyo lama yidhahdo nin gurigaana dhisanayaaye, designka nooca iyo noocaasa ii samee, guriga waxaasaan u isticmaali doonaa, intaas air condition baa geli doonta, intaas waxaa geli doonta maraxdood. Lama isticmaale. Ninku contract ku qaataa, haye contract ma qaata? Haa. Nin kastaa wuxuu wataa wiilal isaga u shaqeeya, wiilal isaga u shaqeeya oo korontada geliya. Waxaa laga yaabaa wiilasha guriga korontada gelinayay inaysan soo baranin, laakiin ay u barteen fiilo fiilo ku xig. Gurigii derbigiisi baa korontadii la geliyey. Markii derbigii la geliyey, haddana safiitadii baa la geliyey. Wixii waa isku xirmeen, kulli waa isku wada xirmeen. In gurigan la test gareeyo korontadiisu inay shaqeynaysa inaysan shaqeynaynin, oo qofkan certificate la siiyo, shahaado la siiyo, kadibna la yidhahdo gurigan korontada la geliyo, taasina ma dhacdo. Waa saddex step, saddex baa laga soo booday. Qalabka markii la keenayey waddo sax lama marin. Guriga markii la dhisayey waxaa laga yaabaa inaan waddo sax la marin. Markii la dhameeyey waddo sax lama marin. Intaasoo step-yadoo jirto yaa waxaa loo yimaadaa shirkadaha. Shirkaduhu waxay samaynayaan, guud ahaan Somali baan ka hadlaya anu, shirkad gaar hadda ka hadli maayo. Shirkaduhu waxay samaynayaan, guriga bay imaanayaan. Waxa u bannaan ay arki karaan shirkaduhu waa meeshii saacaddan lagu xidhay iyo furaha. Labadaa meelood bay ka arkeen guriga. Intii filada intii kale oo dhan ama derbi bay ku jirtaa ama waxay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, safiito dhexdeed. Wax ay ka arki karaan male.
Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan ayaa waxaa su'aalo kala duwan oo la xiriira khataraha ay leedahay korontada ayaa waxa ay weydiiyeen injineerka.
Waxaan maaragtay ka mid ahay macaamiisha isticmaasho korontada BECO. Waxyaabo badan waxaa jira mararka qaar oo dhaco, sida mathalan nin waxaa wacanaysaa oo farsamo yaqaan ah. Farsamo yaqaankii ma haysto, maxaa la dhahay, mararka qaar baasha scotch bac oo kugu xiraa, waxyaabahaas oo kale. Marka ciladahan waxa keena hadda saa noogu sheegtay waxa waaye meelaha fiilooyinka iskaga xiro oo maaragtay waxyaabo kale qaldan ku dhaco. Waxaan leeyahay, maadaama aad engineer tahay, training ma u diyaariseen dadka shaqaalaha oo shaqeynayo oo maaragtay loogu talagalay inay farsamada gudbiyaan? Ma u sameyseen training oo maaragtay arrintaasay qusayso?
Maxaa uga diyaarsan kambaniyada ka shaqaysta korontada dadka inay ku safgarayaan, ama qalab ganacsi ha ahaato ama ha ahaato ayaga wixii laga rabay oo quality-ga ahaa?
Mar haddii la dhaho ciladaha soo noqnoqodkeeda waa sax, inta badan magaalada hadda waa ku yaraadeen, laakiin inta badan way socdaan hadda. Waxaana diyaar waxaana arkaynaa annaga, maadaama aan nahay customerka BECO gaar ahaan. Marka waxaan rabnaa inay diyaariseen sidee looga hortegi karaa barnaamijkaas.
Injineerka ayaa waxa uu jawaabo ka bixiyey su'aalihii ay weydiiyeen dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay barnaamijkan sida gaarka ah diiradda loogu saarayay khataraha ay leedahay korontada.
Traininka shaqaalaha, su-aashaas waxay u noqonaysaa warnaba qaabkee shaqaalaha horta u qaadataan. Ha, su-aasha halkaas u noqonaysaa.
Shaqaalaha BECO kulligiin baaritaan waa samayn kartaan. Annaga waxaanu sameynaa iclaam. Dadka waxaanu ka qaadnaa korontada ma yaqaanaa iyo su'aalo diinayaan isugu darnaa. Ila moogta dadka guryihii, dad baan guryahooda u daraynaa, dadkaan xitaa diraynaa waa inay dad akhlaaq leeyihiin. Intaa waxaa noo sii dheer weliba qof aan damiin lahayn oo aan la isku hubin bulshada uma soo dirno. Intaa waxaa noo sii dheer iskuulladan Xayla Brise iyo BTI, Banaadir Technical Institute, yaanu ardayda ka qaadna. Qofka aanu qaadanaynaa waa in uu yahay qof iskuul ka soo baxay. Waa 5-tii sannadood lasoo dhaafay dadkaanu qaadanaynay, academic waa inuu yahay. Laakiin waxaa jira dad hore oo hobjac gaardis kusoo bartay bahasha oo suuqa ka bartay, maanan eryin. Training baan u furnay, iskuullaan u dirnay, qaar baan dugsi hoose u dirnay, qaar baan dugsi dhexe u dirnay, qaar baan dugsi sare u dirnay, qaar baa jaamacada ka baxay oo haddeerta injineerra nala shaqeeya. Bimacna alkelima, intaan hadda qaadanaynana waxaanu ku qaadanaa inay iskuulka ka soo baxeen waxaan ay yaqaanaan. Sheeg. Maxamed Cali, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha aad sheegtay waa sax. Midda kale waa min addiin. Hadda waxaad ka hadlaysaa arrinkani waa min addiin, diintay ka mid tahay. Qofka muslimka walaalka inaad khatarta uga digto waa wax ma waa wax qalbiga moralka bini aadamka, waa wax waajiba. Anigu shirkadaha kale uma hadli karo, laakiin shirkadda BECO haddaanu nahay
Anaga BECO uma usoo fariisanin dhibaatada korontada inaan ka
Sax waa anigu shirkada ma arkin, laakiin anigu waxaan hubaa Shirkadda BECO waxaan hubaa koronto la arko, guri la arko inay khatar ka soo socon, koronto laguma siin kara, iska bedel.
hadday qolada kale joogin adiga.
Welibana waxaa ugu badan guryaha bacweynayaasha ah, guryaha bacweynayaasha ugu badan. Gurigu markuu fillo yahay ee fiilooyinkii oo dhan gudaha la geliyey oo derbigaanay ku jiraan, cid arki kartaa ma jirto. Ninkii labo lagama tegin design uu ka tegay, warqad meesha taalla ma jirto uu leeyahay guriga saasaan korontada u geliyey, taasaa ku jirta, taasaa ku jirta, ma taallo. Guriga in dib loo jabiyaa suurtagal ma aha. Qaybtii kale safiitada koray ku jirtaa. In guriga inta dhakadiisa la fulo safiitada dib loo baarana suurtagal ma aha. Xaggee ka fiirinaa? Waxaanu ka fiirinaa meesha aanu guriga laga soo galo ee saacadda noogu xirantaa ka fiirinaa. Gurigaana waa fillo, okay. Fillada sida qaalibka ah single phase baa loo geliyaa, idinku mini phase baa tirahdaan. Single phase, phase iyo neutral baa loo keenaa, phase iyo neutral baa loo keenaa. Phase iyo neutralka la fiirinayaa. Haddaan guriga air condition loo isticmaalaynin ee ay laambado iyo mashiin lagu shiday iyo marawaxadana iyo maxaa waxa hadday tahay, single phasekaas waa ku filanta ilaa 15 ampere ka badan. Saasaan u fiirinaa. Gurigu hadduu three phase yahayna, hadduu gurigu three phase yahay, annaga BECO abaa tagnaa. Xataa shaqaalaha branchada jooga kuma aamino, injineeraan u dirnaa hadduu gurigu three phase gaadho. Single phase-kana rag tababaran yaa u taga. Hal arrin baan rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto, aan dhex geliyo arrintii hore. Waxaa aada u soo noqnoqdo, dadku waxay yidhahdaan korontada wax gubta, korontadii BECO wax gubtay, koronta wax gubtay. In general, qof bini aadmiya oo inkiri karaa ma jiro inay korontada wax gubto. Qof inkiri karaa ma jiro inay korontada wax gubto. Laakiin korontada xaggee wax ka gubtay? Ma guriga dhexdiisa wax ka gubtay mise bannaankay wax ka gubtay? Labadaa in la kala saaro ayaa la rabaa. Teeda kale, qofka Soomaaliga ahi asagaa maxkamadda jeebka isaga sita. War dad muslimiinaynu nahay, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Hadda adigu dood qabta, aniguna aan dood qaba, kitaabkaana kala saari kara, kitaabka la isula tago. Hal arrin oo kalena way jirtaa oo dadku ay inta badan qasaan. Waxay dad baa ku naqsadaan korontada way timaadaa, way baxdaa, haddana way timaadaa, way baxdaa haddana, therefore gurigu saas ku gubtay. Weligeed ma dhacayso. Korontadu marka ay timaado ee ay baxdo ee ay timaado ee ay baxdo, laba shay bay sababi kartaa. In marmarka qaadkood guriga laba fiilaa soo gelaysay, phase iyo neutral baa soo gelayay. Haddii shirkadda neutralkeedu meel ka go'o, labadii fiilaba waxay noqonayaan laba phase, laba phase bay noqonayaan. Guriga ma gubi karto, laakiin maxay samaynaysaa? Qalabka yaalla yay gubaysaa. Guri ma gubanayo, qalabkaa gubanaya. Weliba qalabka laftigiisa fiiri, alif xumaaday albakre laguma hagaajin karo. Alif hore usoo xumaaday albakre laguma hagaajin karo. Waxay u khuduucaysaa weli alaabta guriga kuu taalla. Alaabta guriga kuu taalla haddii ay tiraahdo, aad tirahdo 220 voltage hadduu gaadho gubo, way gubanaysaa. Laakiin haddaad alaab fiican soo gadataa, tirahdo ilaa 250 voltage hay, ilaa 240 voltage hay, kaa guban mayso. Intaa waxaa ka sii daran hadduu gurigaagu earthing kuu leeyahay ama teera waxaad u taqaanaan, hadduu gurigaagu ku leeyahay, waxba kaa guban maayaan. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, war ama gubasho ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa, qalab gubtay ha ahaatee ama guri gubtay ha ahaatee, waa farsamo xumo iyo aqoon xumo ka jirta bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaa la rabaa dadku waxaan la nooli waa korontada, waa khatare, inay fahmaan. Haddaysan fahamsanayna, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa mahadsantihiin.